Shirweynaha saddexaad ee dib u eegista waxbarashada Somaliland oo ka qabsoomay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa si rasmi waxa u furay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Cabdilaahi Ibraahim Habane. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa hay-adaha caalamiga ah, Midowda Yurub iyo sidoo kale deeqbixiyaasha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, xubnaha aqoon-yahanka ka kala socda jaamacadaha dalka iyo bahda ku abtirsata guud ahaanba wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Professor Cabdi Cali Jaamac, oo madashaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey waxyaabaha shirkan lagaga wada hadlayo muddada uu socdo.
Shirkan oo ah mid sanadla ah, waa mid waxaa loo yaqaanaa ama loogu yeedhaa dib u eegista wadajirka ah ee bahda waxbarashadu ay ku samayso adeegga waxbarashada ee Somaliland. Marka haddaynu nahay bahdii waxbarashada, inaynu si wada jira dib u eegis ku samayno sanadkii tegey: maxaa idiin qabsoomay? Maxaa carqaladeeda ka hor yimi? Xaggee looga gudbaa? Halkaa laga bilaabo sidee hore loogu socdaa?
Mrs Elizabeth oo ka mid ah saraakiisha Midowda Yurub oo iyaduna madashaasi ka hadashay ayaa iftiimisay inay dadaal ugu jiraan inay ka qayb qaataan howlaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada tacliin sare ay gacanta ku hayso, islamarkaasina door muhiima ka ciyaarayaan.
The fact that this is already the third review is also clearly an indicator that the sector-wide approach in Somaliland is taking root and also that the government has assumed ownership and leadership of the education programs.
Saraakiil ka socota hay-adda UNICEF ayaa iyana ka warramay mashaariicda kala duwan ee kala shaqayn doonaan wasaaradda waxbarashada iyo inta kulankan uu socdo inay ka soo bixi doonaan waxyaabo muhiim ahi. Xubno ka socda aqoon-yahanka kala duwan ee jaamacadaha dalka ayaa iyana ka warramay doorkooda kaga aadan in waxyaabo la taaban karo laga soo saaro muddada shirkaasi socdo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo kulankaasi si rasmiga u daafuray ayaa waxa uu tilmaamay in ujeeddadu ay tahay in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay gaadho hiigsiga ay xukuumaddu ka leedahay in waxbarashada ay gaadhsiiso meel aada u sarreysa, islamarkaasina la sugo tayada aqooneed ee waxbarashada dalka.
Saddexdan mawduuc ee halkan lagaga hadlayo waxa wey educationkii, access to education, sidee loogu sinaanayaa waxbarashadii ee loo wada helayaa? Daabiyadaad aragtaba laba class baa u yaroo ka taagan. Arrinta kale muhiimkii waxa weeyaan, tuulooyinkii waynu tababarno, waynu bilownay oo inagii beridoo tababarka u qabannay macallimiinta. Kuwii magaalada joogayna waynu tababarnay, magaala madaxyada imtixaankoogiina uu yaallaa oo Daawud baa saxaya, deg deg baa loo sixi intaynaan imtixaankii kala gaadhin. Taana siyaasad baynu ka leenahayoo macnuhu waa sidaayoo siyaasaddeennana waxaan ku caddaynay waxbarashada inaynu abuurno committee amba authority for certification of the lesson of teachers. Caalamkao dhan way ka jirtaa. Maanta laba qodobun baynu hor yaallaa: inaynu waxbarashadeedni tayeyno hoos ilaata sare iyo inaan technical schoolska xoojinno laynaga caawiyo.
Intii shirkaasi socday ayaa mas-uuliyiinta ka socotay Midowda Yurub iyo wasiirka wasaaradda waxbarashadu waxay madashaasi ku bogaadiyeen ganacsade Idriis Cumar Cunaye oo ah ganacsadaha shirkadda caanaha ee Ankar oo dhisme laxaadle ka fuliyey dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ee magaalada Hargeysa. Intaasi kadibna Mrs Elizabeth iyo Mrs Alex oo ka socda Midowda Yurub iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliin sare Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo saraakiil ka socota hay-adda UNICEF ayaa shir jaraa'id oo si wada jir ah ay ugu qabteen warbaahinta waxa ay ku iftiimiyeen baahiyaha u muhiimsan ee lagaga hadli doono kulankan, waxaanay dhammaantoodba ka warrameen iskaashiga buuxa ee looga baahan yahay in ay wada yeeshaan hay-adaha caalamiga ah iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.